Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay inuu ku guuleystay bixinta mushaaraadka shaqaalaha u shaqeeya dowladda hoose ee Xamar. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ku tageen waaxda Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ahayd meelaha ugu badan ee qashinka laga soo qaado degmooyinka gobolka Banaadir la geeyo. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in shaqo adag ay ka qabteen halkaasi, islamarkaana ay ku guuleysteen in qashinka halkaasi laga qaado.
Oo runtii maalmahan aan soo dhaafnay shaqo xoog leh ay ka socotay. Sida aad la socotaan, maalmo ka hor waxaa noo yimid guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit, oo runtii maalinta uu noo imaanayay meeshaan aad arkayseen siday u taallay iyo maanta markii shaqo maalmo qaadatay laga qabtay sida maanta bilicdeeda iyo quruxda ay tahay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan gobolka Banaadir haddii aan nahay degmada Wadajir.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed, waxa uu ugu mahadceliyey shacabka degmada Wadajir iyo maamulka sida wanaagsan halkaasi shaqada ay ugu qabteen, isagoona sheegay canshuurta laga qaadayo shacabka ku dhaqan degmada Wadajir dib loogu celin doono, maadaama sida uu tilmaamay ay ka go'an tahay inay soo celiyaan bilicdii Muqdisho ay lahaan jirtay. Wuxuuna sidoo kale gudoomiye Thaabit uu sheegay inay ku guuleysteen inay bixiyaan mushaaraadka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, tanina ay suurtagali lahayn haddii aysan mushaarka siin lahayn shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, sida uu tilmaamay.
Hooyoy, canshuurta aa bixisay shaqadana ku qabanay. Waxaana Ilaahay idinkiis rajaynaynaa canshuur kasta oo la bixiyo inaan dadka ku celino annaga. Hadday bilicda noqon lahayd, hadday nadaafadda noqon lahayd, hadday waxbarashada noqon lahayd iyo wax kasta, hadday caafimaadka noqon lahayd, wax kasta oo canshuurtaas aan ku awoodi karna inaan bixinno oo aan suurtagelinno shilin kasta oo la bixiyo inaan hubinno inaan dadku soo celinno. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa Ilaahay idinkiis maamulidda iyo garab istaagidda iyo shaqaalaha oo hawshan ka shaqaynayo heer degme iyo heer gobol. Waxa ugu horreeya ay xuquuqdooda ayaa ah. Maalintaa imaanayna waxaan ballan qaadnay annaga xuquuqda dadka inay wada helayaan. Maalintaa imaana ilaa iyo hadda mushaarka si joogtay shaqaalaha u helaan oo bil walba marka ay dhammaanayso way helaan. Taas ayaa waxay suurtagelisay shaqada intaan la eg in la qabto iyo ka badan in la qabto, oo micnaheedu waxay tahay qofka xuquuqdiisa marka laga soo baxo ayaa waajibaadka saarna asagana ka soo baxaya. Marka ugu dambeyntii waxaan mahad ballaaran u jeedinaa dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo iska si buuxda isku garab istaagay meeshaan iska kaalmaystay inay bilicdan kusoo laabato. Waa arkaysaan, shalay saan ma ahayn markaa imaanayn, maantana way ka duwan tahay. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo guddoomiyaha degmada Wadajir, walaalkay Cumar, aan kula dardaarmo mas'uuliyadda wayna wada saaran tahay, laakiin maanta mas'uuliyad saxdiga ku saaran ballanqaadka aa ballan qaaday ee ah meesha inay sideeda ahaato, la dhireeyo oo dhirta aan kaala qayb qaadanno, iyo sidoo kale bilicda iyo nadaafadda degmada Wadajir astaan iyo taariikh ayaa la rabaa degmada inaad ka geshid, baal inaad ka geshid. Maalinta aad joogtay in degmada waxa ku soo kordhay iyo waxa ka dhimay oo ku xisaaban yihiin. Marka dardaarankeenu waxa uu yahay meel wax waa laga qaban karaa, laakiin culayska ugu badan iyo tijaabada ugu badan waa joogtaynta waxa la qabtay, intaas ayaa joogteen ah. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin, mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.